Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka aynon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaaladii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya iyo goobaha la kala marayo iyo dhammaanba xaaladaha dalka Itoobiya ayaad warkeena ku maqli doontaan. TPLF oo war ka soo saartay kabixitaanka gobolada Canfarta iyo Axmaarada iyo ujeedka ay ka leeyihiin kabixitaanka deegaamada ay muddaba gacanta ku hayeen ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena kaga bogan doontaan jawaabta kasoo baxday dhinaca dowladda ee loogu jawaabay xogaga TPLF iyo dowladda mowqafka ay ka qaadatay go-aanka xogaga TPLF ayaa sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan. Hay-adda WFP oo sheegtay in shacabka dalka Itoobiya ay u baahan yihiin in gurmad loo fidiyo, islamarkaana dad ka badan 1 milyan oo qof ay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo kaalmo bini'aadanimo oo deg deg ah. Magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo ciidamada maamulka Puntland oo muddaba isku horfadhiyay halkaasi, waxaana maanta dagaal culus uu ka bilowday aagga xaafadda Ridwan ee magaalada Boosaaso iyo aagga madaxtooyada, iyadoo la sheegay in hubka culus laysku adeegsanahayo. Waxaan sidoo kaleeto iskor istaagi doonaa khasaaraha uu geystay dagaalka bilowgiisii hore. Dalka Kenyana ama dowladda dalka Kenyana waxay soo dhoobtay ciidamo aada u fara badan xadka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna dowladdu ay sheegtay, waa dowladda Kenya ee waxay sheegtay in la xaqiijinayo amniga xadka labada dal, islamarkaana ay ciidamadu wadaan baadhitaano ku aadan ama baadhitaano lagu sameynahayo degmooyinka ama tuulooyinka ku yaala xadka labada dal. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like shartana raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee yeeshay weji cusub ayaan warkeena ku eegi doonaa. Ee dagaalada inta muddaba ka socday dalka Itoobiya ayaa wuxuu u muuqdaa inuu yeeshay weji cusub, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ama asbuucyadii ugu dambeysayba xogaga TPLF la eryanayay, islamarkaana laga qabsanayay deegaamo badan oo ay gacanta ku hayeen. Xogaga TPLF ayaa waxay dhinacooda sheegeen in wax ciidana oo ka saaray deegaanadaasi aysan jirin, islamarkaana ay iyagu iskood iskaga baxeen, ayna ilaalinayaan baaqyada kasoo baxaya Qaramada Midoobay iyo dhammaanba beesha caalamka. Xogaga TPLF ayaa waxay sheegeen inay sidoo kaleeto ilaalinayaan badqabka shacabka dalka Itoobiya, ayna doonahayaan in lagu soo afjaro dagaalada inta muddaba socday xal waara, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay nabadda ilaaliyaan. Afhayeenka xogaga TPLF oo war qoraala soo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay ayaa wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin xasiloonida iyo nabadda dalka Itoobiya ama shacabka dalka Itoobiya, ayna u turhayaan dhammaanba shacabka dalka Itoobiya oo dhibaato ba'an ay soo gaadhay muddadii uu socday dagaalka u dhexeeya iyaga iyo kuwa ciidamada dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda jawaab ka bixisay warka kasoo baxay xogaga TPLF, waxayna dowladdu ay sheegtay in ay iyagu iskaga bixin, islamarkaana looga bixiyey deegaamadan si xooga, ayna ciidamada federaalka dalka Itoobiya ay yihiin ciidamo geesiina, islamarkaana u dhabar adeygay kana saaray cadowgii haystay shacabka dalka Itoobiya. Waxay dhinaca kaleeto dowladdu ay sheegeen in ay sii wadayaan dadaalka ay ku doonayaan inay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ah shacabka dalka Itoobiya, ayna u dulqaadan doonin in shacabka dalka Itoobiya xoog lagu haysto, dhibaatana loo geysto. Ciidamada dowladda federaalka ayaa waxay u ruqaansadeen xadka u dhexeeya gobolka Tigreega iyo midka Axmaarada, waxayna ciidamadu weli sii wadaan dadaalada ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan dagaalka ay kula jiraan xooga TPLF, iyadoo dowladda ama iyadoo aan ognahay mas-uuliyiinta ugu sarsareyso dalka Itoobiya inay joogaan furimaha hore ee dagaalka, ayna ka qayb qaadanayaan sidii ay kusoo afjari lahaayeen xooga mucaaradka ee ka hor imaaday sistamka dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ama ciidamada dowladda Itoobiya, ciidamada federaalka ayaa weli waxay wadaan dadaaladii ay ka wadeen xadadka ama goobaha ay dagaalada kula jiraan ama dagaaladu ay ka socdeen, iyadoo aan ognahay dhinacan kaleetana xogaga Oola in ay wadaan Dagaalo aad u waaweyn ayna asbuucyadii lasoo dhaafay ay qabsanayeen deegaamo aad u fara badan, iyadoo aan ognahay dowladda xooggeedu inuu kusii jeeday ururka TPLF, islamarkaana ay u muuqdaan ururka TPLF kuwa aad u tabaryareeyey, lagagana adkaaday dagaaladii lagula jiray. Xoogaga Ola ayaad moodaa in dowladdu ay u soo jeedsatay, islamarkaana dagaal dhex maray shalayto dowladdu ay ku shaacisay inay qabsadeen deegaamo ay haysteen xoogaga Ola. Xoogaga xoreynta Oromiya ayaa muddaba waxay wadeen dadaal, waxay muddaba soo bandhigahayeen ciidamo aad u fara badan oo ay usoo xidheen tababaro kala duwan, iyagoo sheegay in ciidamadan lagu xoreyn doono dhammaanba dalka Etoobiya. Waxayna ciidamada xoreynta Oromiya ay qabsadeen deegaamo dhowr ah asbuucyadii lasoo dhaafay. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in dad aada u fara badan oo waa shacabka dalka Etoobiya inay u baahan yihiin in la gaarsiiyo kaalmo bini'aadanimo, waxayna hay-addu sheegtay in ka badan 1 milyan oo qof inay u baahan yihiin in si deg deg ah loo soo gaadho. Hay-adda WFP ayaa waxay wadaa dadaalo ay ku doonayso in ay beesha caalamka ay u dirto qayladhaan si loo soo gaadho shacabkan baahida u dhammaanaya ee dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya ayaa waxaa ka barakacay dad aad u fara badan, waxayna dadkaasi kala galeen dalka Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Hay-adda WFP ayaa waxay sheegtay dadkan in si dhaqso ah loo soo gaadho, la gaadhsiiyana kaalmo bili-aadanimo si ay u helaan marka koowaad wixii la dheefsan lahaa ama cuntada iyo guryihii ay geli lahaayeen. Hay-adda WFP ayaa waxay shaacisay in dadku weli baahida u baahan kaalmo bili-aadanimo ay sii kordhiyaan, isla markaana ay dadkaasi gaadhayaan 9.1 milyan qof. Hay-adda WFP ayaa waxay qayladhaan u dirtay dhammaanba caalamka si loo soo gaadho dadkan baahida u dhammaanahaya ee ay saameeyeen dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Magaalada Boosaaso waxaa ka socda dagaal aad u weyn oo u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo kuwa maamulka Puntland, waxayna ciidamadan muddaba isku horfadhiyeen magaalada Boosaaso, iyadoo magaalada Boosaasoba aan ogeyn maalmihii ugu dambeeyey inay ka taagnayd muran u dhexeeya labada dhinac, iyadoo murankaasi uu ka dhashay taliyihii hore ee BSF ta in uu ka qaaday xilka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana taliyaha uu diiday in xilka laga qaado. Murankan u dhexeeyey taliyaha BSF ta iyo madaxweynaha maamulka Puntland waa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu sababay in maanta uu ka qarxo dagaal aad u weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Magaalada Boosaaso ayaa waxay shacabku hadda ka qaxayaan, islamarkaana dagaalku uu si xoogeysanaya, iyadoo saaka aroortii uu bilowday dagaalkaasi. Wuxuuna dagaalku uu ka socdaa magaalada xaafadda Ridwan ee magaalada Boosaaso iyo aagga madaxtooyada, iyadoo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa saaka waxay ku waabariisteen xabad iyo gumac risaaseed ayay ku waabariisteen, iyadoo maanta shacabku ay gawaadhidooda qaateen islamarkaana ay ka baxayaan magaalada. Dagaalkan ayaa muddaba soo socday ama murankan ayaa muddaba soo socday, iyadoo isimada magaalada Boosaaso iyo dhammaanba madaxda dalka Soomaaliya ay isku dayeen inay xaliyaan, islamarkaana xal laga gaari waayey. 2 maalin ka hor ayay waxay ahayd in wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ay joogeen magaalada Boosaaso, ayna isku dayeen in labada dhinacba la xaliyo oo la isku keeno, hase yeeshee way ku guuldaraysteen. Dagaalkan iyo wixii kasoo kordhana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Ugu dambeyn, dalka Kenya oo soo dhoobtay xuduudda u dhexaysa dalka Soomaaliya iyo Kenya ciidamo aad u fara badan, waxayna dowladda Kenya ay sheegtay in lagu xaqiijinayo amniga xadka u dhexeeya labada dal. Dalka Kenya ayaa waxaan ognahay inay soo dhowdahay dhicitaanka doorashada dalka Kenya, iyadoo aan ognahay doorashadu inay ka dhiman tahay in bilo aad u yar, islamarkaana ciidamadu waxay wadaan dadaal ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo amniga dalka Kenya. Waxaana la baadhahayaa tuulooyinka ku teedsan xuduudda u dhexaysa labada dal, iyadoo laga baadhahayo inay kusoo dhex dhuuntaan xoogaga Al-Shabaab. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibad baa idinka haynay intaa ayuu ku egyahay. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.